أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الجهاد baan ku jiraa. Waxaanu soo gaarnay baabu rajuli yataxamalu bimaali gayrihi yaqzu. Halkaasaan soo gaarnay. Waxaa jirta xadiid tarjamada, yani xadiis dhexda ku jira oona habeenka dhaweed aan waxoogaa ka baalbaalinay xagga fahamkiisii. Baaban fi rajuli yagzuu biajri alkhidmati. Baaban fi rajuli yagzuu biajri alkhidmati, yani qofka duulahaya isaga oo khidmo qaadanhaya, khidmadaa uu qaadanhaya daraaddeed u duulahaya. Waa xadiidka 2527 baabkaas. Marka ishaynu yar marinaynaa xadiidkaas. Qaala Abu Daud Sulayman bn Ashcad Sistani raximah llahu tacala qaala xadathana Axmed bn Saalix qaala xadathana Cabdullahi bn Wahb. Horta waxaad ogaataan, yani alrajulu yagzuu duulahaya, muxuu ku duulahayaa? Biajri lkhidmati, yani khidmo uu qaadanhayo darteed buu u duulahayaa. Uma duulahayo aljihaad fii sabiili illah, aada ajri soo heshid iyo aada jihaadka aad ka qayb geshid uma duulahayo. Ninkan waa uma shaqaysanayo. Wuxuu shaqaysanaya waxaa weeye ninka uu u adeeghayo, uu u khidmaynhayo wax ka qaadashadiisa bas abumaarta. Marka meelaha waxoogaa ina yar hakad gelisay baynu fiirinaynaa. Xadathana Axmed ibn Salix qaala xadathana Cabdullahi bn Wahbin qaala akhbaranii Caasim ibn Xakiim can Yaxya bna Abi Camr Asaybani can Cabdillahi bna Daylami ibna Daylam ana Yacla bna Munyata ninka yihahda qaala wuxuu yihi adana wuxuu ogeysay rasul lah sal allahu alay sl bilghazwi duulaan, wa ana shaykhun kabiirun, anani da'an ahaa, laysa lii khaadimun, wax ii khidmeeyana ma aanan haysaninoo maaratay oo raaco oo dhalinyaro ah. Faltamastu ajiiran, waxaan daydayay nin ajiir ah yakfiina iga kaafinhaya. Muxuu iga kaafin? Yani khidmada iyo maaragtay adeega ayuu iga kaafinhaya ninkaas, saasuu iga kaafinhaya, saasna u raadsaday. Waujriya lahu sahmahu, mushqaayadiisana aan siiyo, yani waxa isaga yani xaq uu igu yeeshana aan siiyo oo ah adeegidaas wixii igu yeesho. Fawajadtu rajulan baan helo, falamaa danaa alraxiilu, markuu soo dhawaaday ayuu ataani ii yimid oo faqaala wuxuu ihi maa adri ma suhmaanu, in sahmaan lasoo heliye in kaleeto waxay noqon doonta ma ogi, wamaa yablugu sahmihi, sahmigu wuxuu noqon doona ma ogi, fasami lii shay-an, wax ii magacow, wax aan kugu raaco oo adiga aan kugu khidmeeyo oon ciidanka baxaya ooga mid noqdo ii sheeg, waxaan kugu raaco ii sheeg waay. Kaana sahmu aw lam yakun, ama sahmi ha ahaado oo waxa la helo ama yaan waxba la helin oo sahmi yaana la helin, adiga wax aan kugu leeyahay ii sheeg aan kugu raacay. Aniga wixii la heli doonayo wixii kale dambi kama lihi, aniga wax aan ku baxo un ii sheeg. Fasamaytu lahu halaaa danaaniira baan u magacaabay, 3 diinaar. Marka ninkaas waxaynu ogaanay meesha iyadaa markii hore wixii shakigeena gelinaya waxay ahayd ninku wuu duulay, ciidankan wuu raacay, ninkana waa u adeegahayey, adeegiduu khidmo ooga qaadan haye, muxuu duulaankiisii uusan wax oogu helaynin bay yani xadiidka gadaashiisa dambe yaan ka bushinay. Marka muhimaduna waxaa weeye ninkan bixitaankiisuba wuxuu ku salaysan yahay ninkaas waxa uu siinhayey uu ku salaysan yahay, yani danaaniirta uu u magacaabay unbuu bixitaankiisu ku salaysan yahay. Fii sabiili illahi iyo bixitaan iyo jihaad arrintaas kuma salaysnayn. Fasamaytu lahu halaaa danaaniira baan u magacaabay. Falamaa xadarat, markay xaadirtay haniimatuhu, haniimadiisii, wax qaadashadii wax la qaadanhayay markii ay gaadhay, ayaan arrintu doonay an ujriya lahu sahmahu, inaan siiyo sahmigiisii. Fadakartu danaaniira, sahmigiisii iyo wixii uu igu lahaa inaan siiyo ayaan doonay weye. Sahmigan kada hadda uu leeyahay inaan siiyaan doonaydo waa sahmigii iyo wixii uu kula heshiiyey. Fadakartu waxaan xasuustaa adanaaniira, ninkaan danaaniir u sheegay ayaan xasuusto, wixii aan yani aan u sheegay inuu 3 diinaar ahaa ee wax ka badan inaanan u sheegin. Faji'tu nabiya baan imi sal allahu alayh wasalam fadakartu lahu daa amrahu, amarkiis baan u sheegay. Faqaala wuxu uhi maa ajidu, ma helayo lahu isaga fii gazwatihi, duulaankiisan ma aha duulaamada kale iyo acmaash kale maaha, fii gazwatihi haadihi duulaankiisan fi dunyaa adduunyada iyo iyo walaakhirati aakhirana ilaa danaaniira alatii sama, danaaniirtii uu magacowday ee maaragtay uu ninka kula soo heshiiyey mooye, yani adduunyada oo hadda aan joognana Yani duulaankan isagaa intan buu ku leeyahay, ila adduun baan hadda joognaay. Haddaan adduun joognana muxuu ahaa xoolihii haniimada aha ee la helay waxba kama uu lahaa ilaa waxa uu isagu uu kusoo baxay mooye, ee uu magacawday mooye. Aakhirana de ajri, yani ghazwadantada ajrina kuma laha. Marka ghazwadii waa ajrigeeda waa ka qaday, haniimadii la qaatayna waa ka qaday. Ninka maxaa mushaar u noqday? Waxaa mushaar u noqday ninkaas wixii uu qaatay keli ah baa wax u noqday. Culimadu waxay yidhahdeen markay arrintan tada saddex qaybood ahaan bay isugu khilaafeen. Waxay yidhahdeen ninku haddii uu yani ajiir basa uu yahay oo ajiirnimo uu kusoo baxo, qolyo waxay yidhahdeen waxaa ajrigaa un baa la siin mushqaayadaas, sida hadda ninka la yeeloo kale, waxa uu ninka kula heshiiyey un baa la siin, ama dagaalkii ha xaadiro oo dagaalkii ha ka qayb galo, ama yuuse ka qayb gelana ninkan kale wixii uu u adeegahayay ha ugu adeego, xoolihiisii hawla jooge, ninkaa waxba la siin mahayay dheheen. Qolyo waxay yidhahdeen ma ahe, waxaa la siini haddii uu dagaal ka qayb galo haniimadii wax waa laga siin, ninkan wuxuu kula heshiiyey haba kula heshiiyo, laakiin dagaalka hadduu ka qayb qaato waa la siin wixii uu yeesho dagaalka hadduu ka qayb galo. Hadduu laakiin ka qayb geli waayo la siin mahayo, saasay yidhahdeen. Marka saas bay u qaybsan yihiin. Marka ninku ujeeddadu waxaa weeye inuu ninkani uu ujeedo kaleba uusan lahayn ilaa inuu mushaarkiisaas uu ninkaa kula heshiiyey mooye wax kale uusan qaadanin. Marka xadiidka xoogaa xali baan ka baalbaalinay xoogaa, laakiin hadda sooma toosna, saas waay. Baabun arajulu yataxamalu, baabun wuxuu baab yahay baaburajuli ninkii baabkiisi weeye yataxamalu fuulahayey bimaalin xoola fuulahayey, bimaali hayrihi xoolihii hayrkii fuulahayey, yaqzu xaalu yahay mid duulahaya. Wuxuu baab yahay ninka duulahaya ee haddana fuulahaya xoolo uusan isagu lahayn, nin kale xoolihiis fuulahaya oo isaga xoolihiis awey xoolaba ma u haysto, dadkaa kale ee xoolaha wata unbuu la fuulahayaa mooye isaga xoolo uu leeyahay oo uu fuulahayaa ma ay jirto, saas waay. Qaala xadathana Maxamed bnu Sulayman Alambari qaala xadathana Cubaydullahi bni Xumaydin can Aswad can Qays can Aswad bni Qaysin can Nubayx alcanaziyi can Jaabir bni Cabdillaahi xadatahu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam anahu araada wuxuu doonay nabigu an yakzuwa inuu duulo ayuu doonay, inuu ciidanka la baxo oo duulo ayuu doonay. Qaala wuxu uhi markaa nabigu yaa macshara almuhaajiriina walansaar, ree ansaar iyo ree muhaajiriinow, ina min ikhwaanikum walaaladiin waxaa ka mid ah, ina min ikhwaanikum walaaladiin waxaa ka mid ah qowman dad oo laysa lahum maalun walaa cashiiratun, dad aan meeshan ku lahayn xoolo, cashiirana aan ku lahayn baa jooga. Dadaan xoolo kalahayn oo xoolo ay fuulaan oo maarata ay duulaanka ku raacaan aan haysanin, cashiire iyo dad ay garabsadaanna aan haysanin. Waa dad muhaajiriin ayana dabcan oo saas oo kaleeta ah oo maarata meelo kale ka yimid. Ila muhaajiriinta nimankii hore ee reer Qureysheed waxa weeye dad markii hore iskafaalo qaatay ama wada socday ama muxuu aha wax tacday bay ahaayeen. Dad laga yaaba inay hadda hijradooda ay cusub tahay aan waxba haysanin, dad qaraabaan aan ku tiirsanayn baa jooge. Hee, falyadumma ha dhaweeye weeye axadukum midkiin ilayhi xaggiisa alrajulayni aw ahalaathati, yani mid idinkan ka mid ihi ama laba nin ama saddex wixii uu qaadi karo ha qaado oo gaadiidkiisa wax ka siiyo waa. Famaa liaxadina midkana uma sugnaanin dadkii reer muhaajiriin iyo reer ansaarad, famaa liaxadina midkana uma sugnaanin min dahrin gaadiid yaxmiluhu uu maaratay uu fuulahayo ilaa cuqbatun ka cuqbatin, ilaa cuqbatun baa u sugnaatay moorgo oo ka cuqbati yani axadihim, ka cuqbati axadihim midkood moorgadiis oo kaleeta ah. Moorgo ma taqaanaan? Maalmaysigiisa oo kale ah. Awrkii anigu aan watay inaad adiga marna fuusho marna anigu aan fuulo oo aan dhahaynin anigu awrkayga maaragtay anaa in badan fuuli, intii aad maarata adigu fuusho in leeg maan fuuli, kaama badsanayo kaamana yaraysanayo, saas waay cuqba. Marka waxaa weeye xoolaha markii ay dadka reebaadiyu ay isku leeyihiin midba inuu maalin raaca maxaa la dhahaa? Maalmaysi ama maalin raac ama moorgeysi. Adiga markaad saa garato say dadku ay isu qaybinayaan. Marka saasuu yihi maaragtay famaa liaxadina midkana uma sugnaanin min dahrin gaadiid oo yaxmiluhu xambaarsa oo yaxmiluhu uu fuulahayo ilaa cuqbatun baa ugu sugnayd moorgo oo ka cuqbatin axadihim midkood moorgadiis oo kaleeta. Qaala wuxuu yihi fadamamtu waxaan soo dhaweeyey oon xaggayga usoo kaxeeyey ilaya aniga itnatayni aw halaaan, laba nin ama saddex ba midkood ayaan soo kaxeeyey buui. Qaala wuxuu ihi maa lii iima sugnaanin ilaa cuqbatu ka cuqbati axadin, mid inta uu ka fuulo maana ka fuulahayay min jabali awrkayga, wax xigsasho ah iyo wax ka badsi ah midna ma aanan kulahayne, maaragtay inta aan ka fulay in leeg unbu isagana ka fuulahayay. Marka meesha maxaa weeyaan Ninkii haaziga ahaa ee duulaanka raacay oo fuulahaya xoolo isaga uusan lahayn nin kale leeyahay fuulahaya, saas baa quya. Baabun fi rajuli yaqtuu yaltamisu alajra waalghaniimata. Kana wuxuu baab yahay ninkii duulahayey, laakiin marka uu duulahayo laba arrimood ay u rahman yihiin. Mid haniimo wuu doonahayaa, mid kalena wuxuu doonahayaa ajri iyo hawaabna wuu doonahayaa. Ajrigii niyad ahaan buu maarata yuu duulaankii yuu niyad inuu maarata ilahay dartiis buu ubaxaya. Kama madhna inuu haniimo doonayo, xoola hadduu soo helana wuu soo qaadan, hadduu helana wuu soo qaadan. Qala xadathana Axmed ibn Salix qala xadathana Asad ibna Musa qala xadathana Mucaawiyat ibn Salix qala xadathana Damra ana bna Zuqbin Alayaadi xadatahu inuu u warramay qaala wuxuu yihi nazala waxaa degay calaya dushayda Cabdullahi bni Xawaalata Alasdiyi, ninkaas ayaa isoo martiyey buuri. Faqaala lii wuxuu yihi bacatanaa rasuululahi baana diray sala allahu alayh wasalam linaqnama calaa aqdaamina, linaqnama inaan soo qaniimaysano oon xoolo soo qaadano, calaa aqdaamina gomadahanaga iyo lugtanaba anagoo lugaynayna inaan haniimo raadsano ayuu nabiguna faray. Bacatanaa rasul lah sal la alay linaqnama inaan haniimaysano calaa aqdaamina, annagoo aan haysanin wax aan maarata fuullo, anagoo haysanin fardi iyo gaadiid toona anagoo haysanin ee lugahanaga uun ku soconna inaanu haniimo raadsano ayuu nabiguna faray. Farajacnaa waan soo noqonay oo falam naqnim shay-an, waxba maanaan soo haniimaysan, waxba maanaan soo helin, waan soo hongownay. Wa carafa wuxuu aqoonsaday nabigu markaa aljahda dhibka oo fii wujuuhina wejiyaashanada ku yaala, oonkii iyo gaajadii iyo daalkii iyo waxla-aantii iyo mooraal xumi ayna dadki waxba soo helin, taas buu nabigu wejigeena ka aqoonsaday buui. Faqaama fiina dhexdeeda istaagay faqaala wuxuu yihi allaahuma laa takilhum ilaya, ilaahu aniga taladooda nimankan ha ii dhiibin oo fa adcufa canhum aan ka daciifa markaas, yani nimankan masruufidooda iyo waxsiinteeda ilaahu aniga ha ii tala saaraninoo aniga ha ii wakiilanin, oo haddii la ii wakiisha fa adcafa canhum markaas aan ka daciifo oon waxba u waayo, aan waxba u waayo. Haddaad yani adiga aad faraha iga qaado aniga aan waxba u waayo markaas aan waxba u heli karin, ilah waa ii tala saaranin. Walaa takilhum ilaa anfusihim, naftoodana ilah waa u tala saaranin oo taladooda naftooda ha u dhiibin, oo fa yacjizuu canha ay ka caajizaan oy waxba kororhsan waayaan, ay waxba kororhsan waayaan. Marka haddii naftaada laguu dhiibo wabkaas adiga isdaber xaggeeda iska daberi, oo ilaahay maarata kaala baxo gargaarkiisa iyo gacan kuhayntiisa iyo maarata waxtarkiisa uu kaala laabto, macidda wax kusiin waxba heli maysa, miskiinkaasaa tahay. Marka nabigu wuxuu uhi walaa takilhum, ilaahay ha u tala saaranin ilaa anfusihim naftoodii oo fayacjizuu canha ay ka caajizaan. Walaa takilhum ha u tala saaranin ila annaasi dadkii, dad kale ilah ha u tala saaraninoo inay wax siiyaan ha ka sugin. Fayasta'tiruu calayhim, markaa ay ka maarata ay kala gaar noqdaan. Bani aadamka sidiisa bakayl iska weeyaan, waxa uu haysto wuu ku gacan adeygahaya. Marka haddaad dad kale ilaahu aad taladooda u dhiibto, fayasta'tiruu calayhim ay ka doortaan, ay maarata ka doortaan oo ay wixii ka haystaan wey. Fayasta'tiruu ay kala gaar noqdaan waxay haysteen oo ay waxba ka siin waayaan. Uma wadaca wuxuu dejiyey yadahu gacantiisiibuu calaa ra'si madaxa iga saaray buu yihi, ow qaala wuxuu yihi calaa haamati maskaxda meesha dhalada ayuu gacanta iga saaray, waa isku midkii. Uma qaala wuxuu yihi ibnu Xawaala, ibnu Xawaala wuxuu yihi, uma qaala nabigu wuxuu yihi ya bna Xawaala, ina Xawaalow, idaa ra'ayta haddaad aragto alkhilaafata boqortooye, haddaad aragto alkhilaafata, haddaad aragto madaxtinimo ani iga dambaysa, qad nazalad iyada oo degtay arda almuqadasati, arda Shaam, ard almuqadasa, Baytulmaqdis dhulka iyadoo qabsatay haddaad aragto khilaafadii, faqad danad waxaa soo dhowaatay azalaazilu dhul gariir baa soo dhawaaday, dhulkii oo gariira ayaa soo dhawaaday, walbalaabilu baa soo dhowaatay, walbahaar iyo qalbi xanuun ayaa soo dhawaaday. Balaabishu waxaa weeyaan qofka murugta la soo gudboonaata iyo qalbi xumada la soo gudboonaata, yacni cadow ka taagroon oo maarata dilhayo oo dhibaataynhaya, markii aad maarata uu qofku wax uu ka filanhayo dee walbahaari soomo saad yeeshaa iyo maarata arrimahaas ka walbahaaraya. Balaabishu marka saas wey, waa qofka axzaanta iyo murugta iyo waxyaalaha la soo gudboonada balaabisha looga jeedaa. Faqadanad waxaa dhawaatay azalaazilu zilzaaladii baa dhawaadiyo dhulgariiradii iyo walbalaabilu walbahaaradii iyo caloolxumadii baa yaa soo dhawaatay. Walumuuru umuurtii baa soo dhawaatay alcidaami waaweynayd oo maaragtay umuurta dadka muslimiinta dhexdooda dhacaysa islayntooda iyo wixii lamida waa nimankii reer Bani Umaya berigii ay maaragtay khilaafada hayeen, de aad dadka muslimiinta dhibaato badan ay u gaadhay, gaar ahaan markii uu maaragtay ninkii ahaa Xajaaj ibnu Yuusuf oo maaragtay uu yani uu ciidamada hogaaminhayay, markaa dhibaato badan baa dad badan la soo gudboonaatay. Wasaacatu saacaduna yowmaidin maalinta iyadana aqrabu tii dhow weeye min annaas dadka min yadi haadihi min ra'sika, gacantan aan madaxa kaagaga hayo maalinta iyadaa qiyaamadu way ka dhowdahay, way ka dhowdahay.
Maalinta ayadaa way ka dhowdahay, qiyaamadiina way kaga dhowdahay weli. Wasaacatu saacadda yowmaidin aqrab mid ka dhoweeyey min annaas dadka min yadii gacantayda haadihi eetana min ra'sika gacantaada intay u jirto qiyaamada ayaa kaga dhaweeyey. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi Cabdullahi bni Xawaalata ximsiyun, ninkaas reer Ximsi weeye oo meesha Ximsi la yihahdo ayuu deegaankiisu yahay. Waay. Baabun fi rajuli yashrii nafsahu, wuxuu baab yahay ninka naftiisii gadahaya, naftiisii beecinhaya oo Ilaahay ka gadanhaya ayuu baab yahay. Qaala xadaثna Muusa bn Ismaaciil qaala akhbaranaa Xamaadu qaala akhbaranaa Cadaa ibn Saa'ib can Murata Alhamadaniyi can Cabdillaahi ibni Mascuudin qaala wuxu uhi qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam cajiba rabbunaa rabbigeena ayaa yaabay caza wajala min rajulin buu la yaabay hazaa duulay fii sabiili illahi caza wajala, ilahay jidka ku duulay oo fanhazama markaa ay jabay, yani asxaabu asxaabtiisa ay jabeen. Yani icjaabkan waxaa weeyaan markii loo fiiriyo bani aadamkan iyo maaragtay innaga markii lanoo fiiriyo, waxaa weeyaan isbedelka qofka ku dhacayo waxuusan hadda ka hor arki jirin markuu arko waxaan seebuu u dhacay wuu dhahayo maarata. Ama Ilaahay subxaanahu watacaala arrintaa mustaxiil bay ka tahay inuu Ilaahay yaabo, oo hadda adduunka waxuusan ogeynba ma jiro, wax walbaba isagaa og. Caalim alghaybi washahaada, yani aclamu sira wa akhfa, yani Ilahay wax cajab gelinayo arrintaas ma jirto. Marka waxaa weeyaan sifa oo min sifaat illahi weye subxaanahu watacaala. Marka adiga mana diidaysid, maaragtay, yani mana ta'wiilinaysid, ma taxriifinaysid, sideedaas baad ku dhaafaysaayo waa cajab oo laa'iq u ah Ilahay subxaanahu watacaala bijalaalihi wacadamatihi u soo bada weeyaan, oo sifa min sifaatiha inay tahay baad maaragtay ku maraysaa waay. Saasaad dhahaysaa maaragtay cajiba waa yaabay rabbunaa rabbigayo min rajulin buu la yaabay, min rajulin buu la yaabay hazaa duulay fii sabiil illahi ku duulay caza wajal, oo fanhazama marka ay jabeen, yani asxaabu asxaabtiisiiba yaa jabay oo waa laga guulaysto, wax la laayay bay u bateen ama cararay kala cararay oo meeshii waa maarata way soo hadheen, isaga keligiis waa soo hadhay. Facalima wuxuu ogaaday maa calayhi waxa korkiisa ah, waxa korkiisa maaratay oo inuusan cararin ah, inuusan cararin. Waxa weeyaan min xurmati alfiraaq, qofka mujaahidka ah inuu cararo xaaraan bay ka tahay. Marka arrintaas ogaaday cararku inuu maarata xaaraam ka yahay ayuu ogaaday. Facalima wuxuu ogaaday maa calayhi waxa korkiisa ahoo cadamu lfiraari ah. Farajaca waa noqday xataa uhriiqa damuhu, ilaa dhiiggiisa laga daadiyo oo meeshii goobtii lagaga dilo, ilaa goobtii lagaga dilo ayuu noqdayo dagaalkii buu iska sii waday weye, isagoo arkahaya ciidankiisi inuu jabay, baaba'ay, laga guulaystay, uu keligii soo hadhay meeshii, ayuusan maarata cararin eh intuu jilibka u dhigay ayuu wuxuu ku sugay ilaa meeshii lagaga dilo ayuu maarata meeshii sii dagaalamaya waay. Xataa uriiqa damuhu. Fayaquulu llahu caza wajala, ilahi baa wuxuu dhahaya limalaa'ikati, malaa'igti wuxuu dhahayaa unduruu fiiriya ilaa cabdii addoonkaygan kada rajaca waa noqday ragbatan fii maa cindii, raja uu rajaynaya iyo jacayl uu jecel yahay wax aniga agteeda yaallo oo janno iyo rido ah, isaga oo jecel buu noqday. Muxuu haddana kaloo yahay? Washafaqatan cabsi buu la noqday, iyo washafaqatan cabsi iyo waxaa weeye ragbatan rajaca waa noqday ragbatan fii ma cindii, jacayl uu jeclaan uu jecel yahay waxa agteeda yaalla, iyo washafaqatan cabsi mima cindii waxa agteeda yaallo ciqaabana uu ka cabsanayo. Washafaqatan buu la noqday cabsi mima cindii waxa aniga agteeda oo ka cabsanayo ciqaab ah, oo qofkii mujaahid ahe cararaay inuu ciqaab mudanhayo. Xataa uhriiqa damuhu, ilaa dhiiggiisa laga daadiyo oo uu ka dhinto, laga dilo oo cadowgiisii ay ka dilaan ayuu maaragtay sii dagaalamahayay ilaa uu kaga dhintay meesha. Addoonkaygu wuxuu ogaaday waxa agteeda yaallo oo janno ah, waxa agteeda yaallo oo ciqaab ah, wuu noqday, saa darteed waa la dilay ilaa maaragtay uu jannadii iyada ahayd uu waajibsado waa. Marka culimadu waxay leeyihin halkan kada tafsiirka xadiiska markay tafsiirahayeen, ninku haddii uu maaragtay uu dagaalkii uu galo oo uu arko maaragtay in ciidankiisii laga guulaystay oo uu keligii soo hadhay, keligii soo hadhay, inuu sida ninkan kale uu dagaalamo ilaa laga dilahaya wuu heli karaa, laakiin waajibkuma ah, waajibkuma ah. Maxaa jira? Waa keligiis, dadkii kale way dhammaadeen. Marka inuu sii joogo oo uu sii dagaalamaayo wuu heli karaa, laakiin waajibkuma ah. Laakiin shardi haddii uu og yahay markaa uu isnabahayo inuu cadowgan dhibaato u gaadhsiin karo, dadkaagi waa jabay, keligaabaa soo hadhay, meeshan baad joogtaa oo dagaalka ciidankii waa kugu soo socdaa, is adkeyntaad is adkeynaysa iyo dagaalanka aad sii dagaalamaysa iyo jiliblaabkaaga Waxaa weeyaan haddii aad gaaladii iyo cadowgaagii aad gaadhsiinayso, dhibaato aad gaadhsiinayso, ha waa sax inaad adkaysaa, meesha munaasab baad leedahay. Laakiin haddii ay noqoto inaan lagu dila mooye inaadan adigu cadowgi waxba gaadhsiinaynin, marka iyadaa inaad carartaa waajib bay kugu noqonaysaa. Saasay leeyihin maarata. Maxaa jira qofkii yani naftaada dilkeeda inaad sugtay oo keliyata meeshii ma aha. Is adkee si aad maaragtay cadowgaagii aada uga guulaysato, dhibaato u gaadhsiiso, waad soo adkeyn kartaa. Ma jirto cadowgaagu waxba ma gaadhsiinaysid, meesha waxaad un ku sugaysaa inaad dhimato oo bas oo cadowgi intuu hararaha kaa maro lagu dilo baad sugaysaa. Marka waxay dhaheen waajib waxaa kuwa inaad ka cararto oo maarata naftaada aad badbaadisid, si aad mar kale aad maarata aad usoo ragaal celisidoo ciidamada dambe aad uga mid noqotid. Saasay leeyihin. Ama inaad maarata iska sugto, maaragtay iska sugiddaasi waxay ku xidhahayaan haddii aad dhib keensan karto oo adiga cadowgi wax gaadhsiin karayso, waad sii joogi kartaa, waajib iyadan kuwa ahayn. Haddii laakiin ay muxuu ahaa aadan waxba gaadhsiin karaynin, waad cararaysaa, inaad carartaa waajib bay kugu noqonaysaa. Oo dilka keli ahoo naftaada inaad meesha un shahaado ku qaadato keliyata waad ka cararaysaa maarata. Saasay leeyihin. Baabun fii man yuslimu, qofkii islaamahayey buu u baab yahay oo wayuqtalu la dilahayey fii makaanihi, meeshiisii uu ku islaamay lagu dilay, fii sabiili illahi, ilah jidkiisa. Baabun fii man yuslimu, qofkii islaamahayey wayuqtalu la dilahayey fii makaanihi, makaankiisii, fii sabiili illahi. Ninka waa soo islaamay hore buna maaragtay, markuu islaamayba dagaalka buu galay, meeshii buuna ku dhintay. Qofkaas xaalkiisu muxuu yahay? Qala xadathana Muslim bn Ismaaciil qala xadathana Xamaad qala akhbarana Moxamed bni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, maxaa weye, can Abi Hurayrata ana Camar ibna Qays miya Uqays, ha can Abi Hurayrata ana Camar ibna Uqays, Uqaysh, Camar ibna Uqaysh, Tuqaysh miya, waa daal Uqaysh, waan gartay. Ana Camar ibna Uqaysh kaana lahu waxaa u sugnaa riban, ribo fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga ee ribada lagu mucaamaloon jiray, ribada nasiicada lagu mucaamaloon jiray, ee qofka markaad 1000 shilin aada siisood muddo u qabato, markuu keeni waayo haddana waad kugu darsanaysay, haddana ilaa laga yaaba 20,000 inay gaadho lacagtaas, lacag noocaasa buu lahaa, riban buu lahaa fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga. Fakariha wuxuu nacay an yuslima inuu islaamo xataa ya'khudahu, ilaa uu ka qaato xoolaha faraha badan ee ribada kaga maqan, ilaa uu ka qaato inuu yani inuusan islaamin, saasuu jeclaysa. Fakariha wuxuu nacay an yuslima in islaamo xataa ya'khuda, intuu ka qaadanaya ribadaas. Fa jaaa wuu yimid yowma Uxudin, maalintii Uxud buu yimid Madiina. Faqaala wuxuu yihi: ayna banuu cami, ilmaadeertii away? Qaaluu waxay dhahdeen biuxudin, Uxud bay jiraan, dagaalkii bay ku maqan yihiin. Qaala wuxuu yihi: ayna fulanun? Qaaluu biuxud. Qaala ayna fulanun? Qaaluu waxay dhaheen biuxud. Qaala wuxuu yihi falabisa wuxuu xidhay la'matahu, hubkiisii dagaalka ayuu xidhay, koofiyadii iyo bahalkii maaratay cambuurkii maarata bahashi laabta la gashanayay iyo wixii buu isku taxay. Marka falabisa la'matahu buu xidhay hubkiisii, warakiba farasahu, faraskiisii buu fuulay. Uma tawajaha wuxuu u jahaystay qibalahum, jihadoodii, xagga iyo Uxud buu u orday. Marka falamaa ra'aahu markay arkeen almuslimuuna, muslimiintii markay arkeen ayay qaaluu waxay dhahdeen: ilayka cana yaa Camrun, ilayka cana, naga fogow wey, naga fogow yaa Camr, Camarow naga fogow, adiga nin muslima ma tiide, ord naga dhaaf bay dheheen. Qaala wuxuu yihi: inii aniga qad aamantu, waan rumeeyey, war anigu waan islaamay, iga taga buuri, waxba ma ogidine. Faqaatala waa dagaalamay xataa jurixa, ilaa laga dhaawacay. Faxumila waa la xambaaray ilaa ahli, reerkiis baa loo xambaaray iyo Madiina, jariixan xaal uu yahay mid dhaawaca. Fa jaahu waxaa u yimid Sacad ibna Mucaad ayaa u yimid oo faqaala wuxuu ihi liukhtihi, walaashiis, ninkaa Uqaysh, yani Camar ibnu Qaysh ah walaashiis ayuu wuxuu ku yidhi Sacad: saliihi waxaad weydiisaa xamiyatan liqowmika, miyaad niyahu u dagaalantay? Waad Uxud soo adiga soo aaday ee dagaalada la dagaalantay ilaad ka dhaawacantee, xamiyatan ficilo oo liqowmika aad u ficilootay, aw ghadaban lahum, labadaa lafdi mid buu yidhi maarata, xamiyatan liqowmika aw ghadaban lahum, mise cadho aad ayaga u cadhootayoo yani dhibaatadooda aad ka xanuunsatay miyaad u dagaashay, am ghadaban lilaahi. Labadaa lafdi hore way israacsan yihin. Marka xamiyatan liqowmika oo ghadaban lahum waa shakuraawi ee ma aha yani ghadabada iyo xamiyada gaar looma kala wado. Ghadaban liqowmika aw ghadaban lahum, xamiyatan liqowmika aw ghadaban lahum, miyaad u cadhootay Oo dagaalka cadho ad ayaga ninka daraaddood u cadhootay oo nimanka laynhaya ee la dagaalamahaya aada uga cadhootay, miyaad dagaalka u gashay? Am gadaban lilaahi, mise Ilaahay aad u cadhootayoo Ilahay dartiis baad dagaalka u gashay? Faqaala wuxu uhi: bal gadaban lilahi walirasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa cadho dartooda aan u cadhooday ayaan maaragtay u dagaalamay, Ilahay baan u cadhooday diintiisa iyo rasuulkiisa. Famaata, waa dhintay ninkii oo fadakala, wuxuu galay aljannata, jannada ayuu galay. Wamaa sallaa lilahi salaatan, isaga oon weli salaad Ilaahay u tukanin ayuu ninkii jannada galay. Isaga oon salaad Ilahay u tukanin ayuu jannada galay. Goormay waajibtaa? Isago iimaanka markii hore iimaankii buu la yimid, kadib dagaal buu galay, kadibna waa dhintay, khalaas. Wax kale oo maaragtay acmaashii kale ee maaragtay iimaankii iyo maaragtay arkaantii islaamka uu kala yimid ma ay jirto, jannadii kasi galay. Marka qofku hadduu intuu islaamo xaaladiisu ay intaasoo kale tahay, waxaa weeye waa inuu maratay horey buu jannada kasi galayo wey. Ama qofku haddii yani muddo iyo fursad uu maaragtay acmaashi kale uu kula yimaado ay tahay uu helo, markaa de waa lagula xisaabtamaya acmaashi kale markaas. Lakin ninkan wax kaloo lagula xisaabtama meeshi ma yaalla. Wuu islaamay, wuu dagaalamay, wuu dhintay, khalaas, jannada hore ka galay. Marka halxidhaalaa jiraa la yidhi oo Abu Hureyra uu dhihi jiray: nin Ilaahay weligiis aan u sujuudin oo janno galay sheega. Nin Ilahay weligiis aan usujuudin oo salaad hore ka galay waa ninkan oo kaleeto iyo rag lamida, rag kalena way jiraan oo sidan oo kale ay qabsatay iyagana. Baabun fi rajuli yamuutu bisilaaxihi, wuxuu baab yahay qofka maaragtay dagaalamay ee ku dhintay hubkii isaga uu watay ku dhintay. Baabun fi rajuli yamuutu, dhimanhaya, bisilaaxihi, hubkii isaga uu watay isku dhuftay. Qaala xadathana Axmed ibn Saalix qaala xadathana Cabdullahi bn Wahb qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Cabdiraxmaan wa Cabdillaahi ibna Kacbin ibna Malik qaala wuxuu yihi, qaala Abdaud wuxuu yihi, qaala Axmedun, Axmed baa wuxuu yihi, kada qaala huwa, yacni ibna Wahbin, wacambasatu yacni ibna Khaalidin jamiica can Yunus iyagoo ka warinaya. Qaala Axmedun, Axmed wuxuu yihi, wasawaabu waxaa weeye Cabdiraxmaan ibna Cabdillaahi, Cabdiraxmaan ibna Cabdillaahi, ana Salamata bna Alakwac ninka la yidhaahdo qaala wuxuu yihi, lamaa kaana yowmu Khaybar, maalintii Khaybar markay ahaatay oo dagaalkii Khaybar la galay, qaatala waxaa dagaalamay akhii, walaalkay baa dagaalamay, qitaalan shadiidan, dagaal aad u daran ayuu dagaalamay. Fartadda waxaa kusoo noqday caleyh korkiisa sayfuhu, sayftiisii baa kusoo noqotayoo faqatalahu, ee qatala nafsahu, naftiisii buu dilay. Halkaa dhudhunka intuu isku dhuftay ayuu halbowlaha iyo xididka nafta ayuu jaray. Dhiiggii uu ka harwaamay marka ma kala guna, dhiiggii buu dhigbixi ayuu u dhintay. Marka inaad xasuusantiin mooye, waxaan kusoo marray Saxiix Muslimki ninkan Salama ah ninkuu la dagaalamay, ma garanaysin? Ya Salamaha nin buu la dagaalamay. Ninkaa ula dagaalamay ee Khaybar kula dagaalamay waxaa la dhihi jiray Marxab. Marxab ninkaa ula dagaalamaya ee markaa seefta markuu ku dhufan rabay uu la iskaga dhuftay, Marxab buu ahaa. Waa ninkii geeraaray ee yidhi muxuu ahaa: calimad Khaybaru anii marxabun shaaki silaaxi batalun mujarabun. Isaguna markuu u jawaabayay muxuu yihi: calimad Khaybaru anii caamirun shaaki silaaxi batalun muqaamirun, batalun muqaarirun muqaamirun. Yani intiisi wuxuu kaga duway un batalun mujarabun meeshu ka yidhi buu kana wuxuu yihi batalun muqaamirun. Arrintuna waxay ahayd markii maaragtay ay isu soo baxeen isaga iyo Caamir iyo ninkaa la yidhaahdo Marxab iyo Muraxab wuxuu yahayba ayaa maratay ay saa isugu gabiyeen baa laisku bilaabay seefti. Caamir wuxuu isaga dhigay Marxab seeftiisii, wuxuu isaga dhigay gaashaankiisii. Markuu isaga tii ka dalfatay ayuu tiisii damcay inuu ku dhufto, jilbaha gooye, marka lugaha kaga dhufto. Bas seeftii way gaabnayd, isagii way gaari weyday. Kadibna muxua isagii bay dhunka ay ka qabsatay, saasuu ku dhintay Caamir. Markii dambena Cali baa dilay radia allahu canhu oo Marxaba isa isu soo baxeen mar labaad. Marka meeshan tada hadda wuxuu inoo sheegay akhii buu yihi, yani qaatala akhii qitaalan shadiidan. Riwaayadaha Muslimna qayb ka mida waxaa ku sugnayd adeerkay inuu yidhi cami. Marka wuxuu leeyahay sheekhan mufhim kale mukhtasarka yani Saxiix Muslim ka sharxay ayaa wuxuu leeyahay waxaa suurtagal ah walaalnimadan inay tahay ridaaca, ridaac inay tahay, oo isaga iyo adeerkiis ay naas wada nuugeen, sida nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo adeerkiis Xamza ay naas wada nuugeen. Ilan nabiga iyo Xamze walaalay ahaayeen ridaac, sidaas ay naas wada nuugeen.
Ilaan nabiga iyo Xamze walaalay.